Xildhibaanada dowlad goboleedka Hirshabeelle, golaha wasiirada, maamulka gobolka Shabeellada Dhexe, heer gobol iyo heer degmo, odayaasha dhaqanka ee qiimiga badan, ururweynaha haweenka, bahda saxaafadda, saraakiisha ciidamada qalabka sida qaybahooda kala duwan, marti sharafka, guud ahaan waxaan idinku salaama salaamta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Bacda salaam, waxaan ka mahad celinayaa wixii aada ajiibteen ee aada iga aqbasheen soona xaadirteen xafladdan loogu talagalay inaan ku caddeeyo murashaxnimadeyda inaan u taaganahay xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle 4ta sano soo socota. Waxaan rabaa inaan guud ahaan u mahad celiyo bulshaweynta ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle sida wanaagsan ee kala hirka lahayn ay noola shaqaysa 4tii sane lasoo dhaafay. Waa uga mahad celinayaa. Waxaan rabaa inaan dhowr qodob ka idhaahdo waxa igu dhaliyey inaan noqdo murashax u taagan madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle 4ta sane soo socoto. Sidaad og tihiinba, aasaaska Hirshabeelle wax badan ayaa laga soo maray. Waxaan ka mid ahay labadii guddoomiye ee saxiixday labadan gobol in la isku daraan ka mid ahay. Waxaa ii dheeray gogashii aan dhignay anigoo kaashanayo bulshaweynta gobolka Shabeellada Dhexe. Si qurux badan ayaan 9 bilood dadkaas ugu martigeliyey, hadday amnigi tahay iyo hadday martigelin tahayba. Intaba waxaa xooga ugu badan iyo waqtiga ugu badan geliyay bulshada ku nool gobolka Shabeellada Dhexe. Si qurux badan ayayna ku aas-aasantay Hirshabeelle, waad ogeedeen, idoon haba yaraatee wax dhibaataa ka dhicin ayaa 9 bilood maamulkaas loo fadhiyey. Waxaana ka soo baxay labadii gobol magacoodii oo la isku diray oo la yidhaahdo Hirshabeelle. Allah ayaa mahaddaas iska lahay, si nabadgelyaa loogu dhameeyey, gaar ahaan ummadda ku nool gobolkan waa uga mahad celinaa gogashay dhigeen. Ummadda ku nool gobolka Hiiraanna waa ayagana uga mahad celinaya aqbalaadda ay aqbaleen inay gogashaas ka soo qayb galaan. 4 sano ayaa dhammaatay. 4taas sano waa hubaa waxaa la leeyahay ama dadku isdhihi karaan wax badan oo la filaayay lama qabanin, daruufo badanaa jiray oo dhinac waliba leh oo nagu gadaamnaay. Haddana waxaan ku dadaalnay, gaar ahaana anigu aan ku dadaalay, in laysku hayo Hirshabeelle oo ayna kala tegin xaalad kastee lagu sugan yahayba. Waxaan ku dadaalaynay sidaan isugu hay lahayn. Xaqiiqdii waxaanu soo marnay dhib badan oo daruuf amni iyo duruuf dhaqaale iyo mid siyaasadeed intaba waa ugu loogu dulqaatay si magacaas u mideysnaa lahay, si ummaddan rajadeeda ay u sii jiri lahayd ayaan ugu dadaalaynay. Waa ka mahad celinaa cid kastee gacan ka geysata arrintaas, wadajirkaas iyo sidii hore loogu soco lahayba. Waxaad ogtihiin anuu madaxweyne ku-xigeenaan inta ka ahaay 4tii sano ee lasoo dhaafay. Ummaddu waxay is leedahay, war Cali 4tii sano waa joogay, juuqdiisna lama maqle, maxaa jiro? Aniga waxaan u hadli waayey haddii aan hadlo madaxweyne ku-xigeenaan ahaaye, hal maalin anuu meediya iga tegay kama hadlin anigoo khilaafaayo madaxweynayaashii soo maray Hirshabeelle. Ujeedkaan ka lahayna inaan qanacsanaan raalli ahay saacad waliba ma ahayne, waxaan ilaalinayay in bulshadan dhegaheeda ay ku soo dhacaan wax uu dhimaayo ama dadka labada gobol ku nool ay ku kala tegi karaan ayaan ilaalinayay. Wax walba xaalad kasta aan la kulmana waa ku safri jiray. Inaad sidaas ogaatiin aan rabaa. Waxaa igu dhaliyey dad badanoo waxaan arkay damac siyaasadeed ku jiroo rabo hoggaanka Hirshabeelle inay hoggaamiyaan, wax xog ogaalan aan ka haysan, wax talaana aan ka aqaanin, ama wax xoga aan ka haysan, wax talaana aan hore uga geysanin, laakiin damacooda uu yahay damac siyaasadeed. Waxaa igu kallifay marka, Soomaalidu waxay tiraa xog ogaala xaajo fale. Caliyo, wax badan aad og tahay, meel kastee gaabis ka jira iyo meel kastee wax ka qalloocnayna waad ogeeday, ee 4tan sano haddii aad hesho go'aanka ugu dambeeyo wax badan aad qaban kartaa, ee issharax. Waxa igu keenay ka mid ahayd inaan issharax. Waxaa kaloo ka mid ahay inaan isu soo sharaxo. Sidaad haddaba arkayseen, bulshada qaybaheeda kala duwan talooyinka ay soo jeedinaayeen.
Oy guud ahaan u soo jeedinayeen Hirshabeelle, gaar ahaana xildhibaanada, anigana iyagaa ii soo jeedinayay: war Caliyow issharax, wax badanaad Hirshabeelle ka og tahay, wax badanaad isku haysay, wax badanaad ka nabadoonaysay, tiirku isku hayaad aheede. Waxaan kugula tali lahayn qof cusubo meelay wax ka bilowda aan aqaanin, afar kaley dib noogala dhaceehe, meeshay wax joogaan adigaa uga issharaxna. Talooyin ka timid bulshada Hirshabeelle ay aheede, taladaasaa igu dhalisay. Aad iyo aad aan u mahad celinaa guud ahaan bulshada ku nool dowlad goboleedka Hirshabeelle. Aniga qorshahayga siyaasadeed iyo waxaan 4ta sano ee soo socota, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, ka damacsanahay, maalinta Talaadada ah baarlamaanka oo dhammaystiran hortiisa ka jeedi doonaa iyo bulshada qaybaheeda kala duwan iyagoo xaadir ah. Laakiin ujeeddada maanta aan halkaan u imid ama xafladdan loo qabtay inaan ku dhawaaqo inaan ahay murashax u taagan xilka madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle 4ta sane ee soo socoto ayay ujeeddadu ahayd. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, qorshaha siyaasadeedna maalinta Talaadada ah ayaan soo jeedinaa iyo Hirshabeelle cusub wixii aan ka rabo, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Shirkadda WorldRemit waxay ku daafurtay adeeggeeda xawilaadaha ee Soomaaliya. Hadda si ammaan ah ayaad lacag ugu diri kartaa qoyskaaga iyo asxaabtaada ku nool waddankii hooyo. Ku soo biir malaayiin macmiil adduunka ah oo lacagaha si fudud oo ku habboon ugu dira dadka ay jecel yihiin. Soo dejiso noocii u dambeeyey ee barnaamijkeena aaladda telefoonka ama booqo worldremit.com. Geli xaddiga lacagta iyo faahfaahinta qofka aad u dirayso. Lacagtiina way dirsantay. Bixin maysid wax khidmad ah saddexda lacag dirasho ee kugu horreeya adeegga WorldRemit adigoo isticmaalaya koodhka 3 free.